Dulmiga hala joojiyo, dulmiga hala joojiyo, dulmiga hala joojiyo. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaaladoo shaqayso.
Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay, waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuca.
Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu yidhi: dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin.
Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana macallin ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay: "Macallin, dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal." Waxaa aad looga xun yahay weeye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa mar kale bannaanbax ku dhigay macallimiin ku dhowaad 200 gaaraya, kuwaas oo ka diiwaan gashanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Macallimiintan waxay ka cabanayaan in shaqooyinkoodii laga saaray, islamarkaana lagu wargeliyey in mar kale tartan ay galaan, islamarkaana ay dib u soo galaan imtixaan ay dib shaqooyinka ugu soo galayaan kadib markii uu qandaraaskoodii dhacay. Waxay sheegeen intaa aysan u cuntamin, maadaama ay ku jiraan macallimiin wax ka dhigayey iskuullada dowladda wax ka badan 13 sano, islamarkaana xuquuqdooda aysan taas ahayn. Mar kale ayay cadaalad dalbanayaan iyagoo halkan isugu soo baxay. Warfidiyeenka ayayna la hadleen, waana kuwan iyaga oo cododna siiyey.
Mudane wasiir, arrintan waxaa moodaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aan miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: madax meel ka saraysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Haddii kale waxay noqon doontaa mid taariikhda ku gasha, ber madowna kugu noqoto. Sidoo kaleeto waxaan digniin u diraynaa dadka aan tuhunsannahay inay arrintaani ku hoolan yihiin oo raba inay wasaaraddii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada kala qaybiyaan ee isku diraan. Ayagana runtii fariin cad ayaan u diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenna cabashada ah runtii ma joogsan doono haddaan wasaaradda waxbarashada aysan ka soo jawaabin baaqeena.
Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay, waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuca. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay wakhtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macallimiin macnaha oo maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa, wax aan iska bedelnay habeeraateen ma jirto.
Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu yidhi: dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fariisiyo. Waad ogtihiin oo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fariisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee guracan ay ka laaban doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada.
Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana macallin ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay: "Macallin, dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal." Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda macallinnimo caddaynaya in uu yahay qof u shaqeeya dowladdiisa. Waxaa aad uga xunnahay waxaas oo dhan inaan nala ku tixgelinin. Waxaa naga mid macallimiin haysta tababarkii hore ee dowladdii Siyaad Barre.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay inay qaadanayso macallimiin kor u dhaafaya 3000 oo macallin, kuwaas oo loogu talagalay inay wax ka dhigaan iskuullada dowladda, si qaasana ay ubadka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha laga xureeyay kooxda Al-Shabaab ay wax baraan. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay.
Daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta #, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.